Laftagareen oo amar buuxa siiyey ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh oo qorsheynaya in ciidamo la geeyo Baydhaba, Rooble oo ku biiray mucaaradka lana kulmay James Swan, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo meel culus gaartay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Laftagareen ayaa amar buuxa siiyey ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo qaarkood u muuqda inay dhaawacayaan ee hanka iyo hogaaminta Laftagareen iyo xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa maanta qaaday tallaabadan culus, isagoo dhammaanba isugu yeeray saraakiisha iyo askarta ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, go'aano culusna duldhigay, taas oo la xiriirta arrimaha ammaanka iyo in si guud looga hortago wax walba oo caqalad iyo sidoo kale caqabad ku noqon kara qorshaha siyaasadeed ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Bandhigga ciidan ee Laftagareen maanta uu sameeyey waxay qeybtood muujinayaan in uu ninka rabo inuu u xuubsiibto mucaarad qaawan oo si toosa uga hor imaanaya hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale doorashooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qof iyo codka ahaa. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa guddoomiyey shirka golaha amniga ee Koonfur Galbeed oo looga hadlay istaraatiijiyadda xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo ka hortagga dhagaraha khawaariijta ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa ku saabsanaa xaaladda guud ee amniga deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo ay ka qayb galeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga, guddoomiyaha gobolka Baay, guddoomiyaha Baydhaba iyo saraakiisha hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan ee militariga, daraawiishta iyo booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana Laftagareen uu si cad ugu sheegay in loo diyaar garoobo sugidda amniga doorashooyinka maamulka oo la filayo in dhowaan ay gilgilaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale faray dhammaanba hay'adaha amniga in ay bilaabaan howlgallo culus iyo guluf military oo ka dhana kooxaha argagixisada, taasoo loo arkay inay tahay dhoolatus siyaasadeed oo uu sameynayo hogaamiye Laftagareen si uu qabsado doorasho qof iyo cod ah. Xogaha ayaana muujinaya in uu si weyn u doonayo Laftagareen in uu sida Axmedoobe kale qabsado doorasho ay ka maran tahay kana madax bannaan tahay Villa Soomaaliya iyo tiimkiisa abaabulaya ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale xogaha waxa ay sheegayaan in hadda xaalad siyaasadeed oo u muuqata in hubanti la'aan dalka ay gelin karto ay hadda ka taagan tahay dalkan, taas oo ah khilaafka doorashooyinka oo hadda maraya heerkii ugu cuslaa, ishaysad iyo muran doorasho oo hadda hareeyey hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxayna xoguhu ay sheegayaan in Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan ay isku dhegan yihiin, iyadoo la isku haysto hanaanka doorasho ee dalkan uu jeesanayo iyo tallaabooyinka la qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in ciidamo uu geeyo Baydhaba haddii Laftagareen uu ku adkaysto in doorasho dadban uu qabanayo. Ilo wareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in Villa Soomaaliya go'aan ay ku gaartay qaadista tallaabo military oo ka dhana hogaamiyaha Koonfur Galbeed, si la mid ah sidii lagu sameeyey Axmedoobe. Hase yeeshee waxaa la isweydiinayaa, Laftagareen ma wuxuu noqon doonaa mid iska difaaca dagaalka military ee dhanka dowladda ka imaan doona, mise wuxuu noqon doonaa mid banjara oo fashiliya qorshihiisa islamarkaana lagu guuleysto in Koonfur Galbeed laga saaro? Taasi waqtigii iyo waayaha ayaa kala go'aamin doona. Hase yeeshee Aadan Madoobe, Xasan iyo Xamse ayaa go'aan ku wada qaatay in la weeraro Laftagareen oo ciidamo laga dejiyo Baydhaba, militariga ku sugan magaaladana amar la siiyo. Waana wax fudud marka loo eego in Laftagareen dagaal lagu qaadi karo marka loo fiiriyo inuusan gacanta ugu jirin dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed, si gaarana magaalada Baydhabo ay ku wada sugan yihiin ciidamo Itoobiyaan ah iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaata ee militariga. Taasina waxay fududeyn kartaa in Laftagareen si dhaqso ah looga guuleysto laguna qasbo hirgelinta damaca dowladda ee ku aadan hanaan doorasho qof iyo cod ah oo ka dhaqan gala dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, inta aan ka bixin xaaladaha ee dalka iyo siyaasadaha qallafsan ee taagan, beesha caalamka waxay wadaan dhaqaaqyo ay ku dooneyso inay ku farageliso hanaanka doorashooyinka ee dalka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, shakhsi nafta u galay Farmaajo xilli adagna bilati ka dhaliyey, mar kale wuxuu rabaa in Madaxweyne Xasan rikoor siyaasadeed uu ku dhigo. Maantana waxa uu la kulmay xubno mas'uuliyiin ah oo uu hogaaminayo James Swan. Xitaa lafta ninka Rooble isaga ayaa loogu tegay gurigiisa, marka loo fiiriyin siyaasiyiinta kale ay iyagu u tegayeen Swan oo ay aadayeen xindaabka weyn ee Xalane.
Haddaba maxaa ka dhexeeya James Swan iyo sidoo kale Roble mar kale ay doonayaan inay dhigaan shirqool siyaasadeed oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta hoygiisa ku qaabilay ergeyga ku-meel gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr James Swan. Labada dhinac ayaa iska xog wareystay marxaladda guud ee dalka iyo arrimaha muhiimka u ah horumarka dalka, gaar ahaana muhiimadda loo qabo sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana loo wada dhan yahay kuna qabsoonta waqtigeeda. Ra-iisul wasaare Roble iyo Swan ayaa si weyn loogu xusuustaa kaalintoodii ku aadanayd ka gudbidii marxaladii adkayd ee uu dalka galay iyo qabsamidii doorashooyinkii ugu dheereyd ee gudaha dalka ka dhacda xilligii 2020 ilaa 2022. Waxaana mar kale ay diyaarinayaan shirqool siyaasadeed oo u muuqda inuu galaafan doono hanaanka siyaasadda ee Madaxweyne Xasan iyo qorshaha uu ku doonayo in dalkan uga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Swan iyo sidoo kale Roble kulankooda waxa uu qalqal weyn ku abuuray dhammaan kooxda Villa Soomaaliya joogta. Labada mas-uul ayaa salaan kadib iska xog wareysan marxalad dalka uu marayo iyo arrimaha muhiimka ah ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in kulankan uu ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka oo ay isku hayaan Villa Soomaaliya, qaar ka mid a madaxda goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Soomaaliya ayaa markasta oo la gaaro xilliga kala guurka la isku qabtaa arrinta doorashooyinka, waxaana hadda dooda keenay qof iyo cod oo ay qorsheynayso inay dalka ka qabsoonto dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka mucaaradkuna ay diidan yihiin in ay dalkan ka dhacdo hanaan doorasho u gaara Madaxweyne Xasan. Loolanka iyo sidoo kale ishaysaska ayaana sii xoogeysanaya haddii aan la helin xal kale oo siyaasadeed oo lagu qaboojinayo hanaanka doorashooyinka dalkan oo markan maraya meel xasaasi ah. Dhinaca kale, wafdi ka socda Turkiga ayaa maanta Muqdisho soo gaaray, kuwaas oo hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Jenaraal Martin Crook. Warar soo baxay ayaa sheegaya in safarka taliyaha iyo wafdigiisa uu la xiriiro dhowr arrimood oo xasaasi ah, waxaana Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Ilwareed lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in taliyaha ciidanka Turkiga uu la kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya, dhigiis taliyaha ciidanka sidoo kalena booqan doono xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wararka intaas kusii daraya in Jenaraal Martin Crook uu ka qaybgeli doono munaasabadda qalinjibinta ku dhawaad 6000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar ciidan ku qaatay xeryaha ay gacanta dowladda ku hayso ee lagu diyaarinayo ee ku yaala gudaha dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.